Haddii madaxweynuhu uusan talooyinkaa qaadan, inuu xilka isaga casilo si dalka uu u badbaado. Madaxweynuhu waa shaksi, dalkan 20 iyo dhowr milyan oo Soomaali ah ayuu ka dhexeeyaa. Madalku sheegan hadda xisbiga madaxweynuhu u taliya wada noqday waxay hadda soo saareen go'aano ah in maamul cusub Jubbaland loo sameeyo, taasoo ah duulaan labaad xisbi uu asaga samaystay iyo dad uu ku qasbay inay xisbiga ka qayb noqdaan, haddii kale uu xilalka ka qaado ama uu yidhaahdo dowlad goboleedyada aad joogtaan wakhtigii baa idinka dhammaaday, waa idinka eryayaa oo waa idinku soo duulayaa. Dad lagu qasbay oo hal nina keliya ka amar qaata, dalkan taladiisu kuma ekaan karto. Xisbiga hadda la sameeyey runtii dadka qaar ay ku mataalayaan xisbigii hantiwadaagga kacaanka, laakiin anigoo aan u qabataa lafteedu inay xisbiga hantiwadaagga gaf ku tahay.
Hadda waxaa leedahay marka xisbigii kacaanka waa ka daran yahay xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo.
In lagu mataalo xisbigii kacaanka ayaa gef weyna lafteeda.
In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole ayaa goordhoweed waxay soo saareen warqad oo ay baaq ugu dirayaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradku walwal xoogan ay ka qabeen arrimo dhowr ah oo ku kacayay. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano warqadii ka soo baxday goordhoweed xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayayna ka wareysan doonaa xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, isagoo ka mid ah xildhibaanadii soo saaray warqadaasi. Ugu horeyn xildhibaan Doctor Mursal Khaliif aan kusoo dhaweynaya. Marka xigta, bal maxaad kala socotaa warqadii goordhowe soo baxday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idiin mahad celinayaa adiga iyo bahda SMS TV fursaddan caawa aada waraysiga iiga qaadaysaan. Marka xiga, haddaan su-aashaada ka jawaabo, warqadda caawa ka soo baxday 100 xildhibaan in kor u dhaafaysa oo 101 xildhibaan ay ku saxiixan yihiin, xildhibaanadaasoo ah labada aqal ee sharci dejinta, aqalka sare iyo golaha shacabka ka tirsan. Waxa aan ka mid ahaa xildhibaanada baaqa wax ka soo saaray, dadkii qoraalka wax ka diyaariyay ayaan ka mid ahaa. Waxaana baaqu uu yahay mid aan ugu baaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka taladiisa ku soo celiyo waddadii dastuurka iyo sharciga waafaqsanayd, ee aanu mid xisbi gaar uu isagu u samaystay iyo burbur iyo kala tag hor leh dalka uu ugu horseedo aanay noqon. Waxaa baaqayagu uu ku salaysan yahay dhowr qodob oo ay kow ka mid yihiin in dastuurka iyo sharcigii nidaamka dowladnimada ay ku soo noqoto. Marka xiga, in dalka intii markii uu xilka la wareegayo la doortay 3 sano ka hor caawa oo kale, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa dowlad goboleedyo ishaysta iswada ogol ayuu la wareegay iyo nidaam federaala oo heshiis lagu yahay. In dowlad goboleedyadii maanta kala maqan iyo nidaamka federaalka oo isagu gaar uu jeebka ugu sito oo siduu doono uu u bedelayo, oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa uu mid cusub ku bedelay qaybo ka mid ah, qaybo kalena uu rabo inuu bedelo, doorasho aan laysla ogolayn oo uu doonayo inuu isagu isku cabiro oo uu hubinayo inuu ku soo noqdo xukunka mar kale, intaasba inay tahay waddo khaldan oo uu dib uga soo noqdo, u yeero dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ka maqan, waxa heshiiska lagu ahaaye dastuurka iyo sharcigii dalku maalinkii 3 sano ka hor la doortay heshiiska lagu ahaa uu dib u soo celiyo. Haddii wax laga bedelayo si wadan ogol ah looga bedelo, haddii doorasho ka duwan tii isaga lagu doortay la aadayo, nidaamkay doonta ha ahaatee ay noqoto mid iyadana wadan ogol ah. Waxaa nuxurka ugu dambeeya baaqayagu uu yahay, haddii madaxweynuhu uusan talooyinkaa qaadan, inuu xilka isaga casilo si dalka uu u badbaado. Madaxweynuhu waa shaksi, dalkan 20 iyo dhowr milyan oo Soomaali ah ayuu ka dhexeeyaa oo dowladnimadu inay ugu adeegto la doonayaa. Haddii uu tallaabooyinka waanada iyo talasiinta ah ee aan u soo jeedinay uu madaxweynuhu ka dhaga adeego, waxaa inala qumanaatay innagoo 100 xildhibaan kor u dhaafayna in madaxweynuhu iscasilo oo xilka ka dego si dalku u badbaado.
Hadduu iscasili waayo, tallaabooyinkaasna uu qaadi waayo, idinku maxay tahay marka wadiiqada keliya idii furan?
Innagu waxaa inoo furan wadiiqooyin badan, mid keliya inooma furno. Waxaa inoo furan inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujinno waddada khaldan ee dowladnimada dalka inay burburto halista u gelinaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ku sii wado. Waxaa inoo furan in degaanadii laynaga soo aan ku matalaynay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aan ku noqonno, aan wadatashi la samayno, abaabul bulsho aan samayno. Waxaa inoo furan beesha caalamka inaan la hadalno oo cadaadis dhinaca laga saaro. Waxaa inoo furan aakhiritaanka haddii aan ka maarmi weyno inaan keenno mooshan aan madaxweynaha xilka in laga qaado kusoo jeedinayno si waddada dastuurka iyo sharciga, maadaama uu ka leexday qodobo dastuuri oo sharcigii dalka heshiiska lagu ahaa ku qoran oo uu jebiyeyna ay jiraan, inaan ilaa iyo heerkaa gaarno ayaa waddooyinka noo furan ka mid ah.
Waata marka dabcan markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka dalku xilligan u hogaaminayo, ma kula muuqataa marka mid tallaabooyinka caawa soo jeediseen qaadan doono?
Weli dalka lexjeclaa naga haysa, inuu burburo ma rabno. Waxaan tallaabooyinka talooyinka u soo jeedinay runtii in madaxweynuhu uu ka waantoobo talada khaldan ama isaga maskaxdiisa ka timid ama dadka ag jooga ay kula talinayaan ee dalka burburka u horsoodaysa. Tusaale ahaan, doorashada nooca ay tahay ee hadda la leeyahay waa la qabanayaa, 2023-dii May ayaa dowladaha xubnaha ka ah oo Puntland ka maqan tahay heshiis lagu saxiixay in la qabto bishii lixaad ee sanadkii hore. Markii la qaban waayey Oktoobar, Puntland oo maqan, Jubbaland ayaa ka baxday. Jubbaland markay ka baxday oo doorashadeedii qabsatay, waxaa heshiiskii madalku sheega isku soo haray lagu gaaray in Juun sanadkan la qaban doono doorashada. Bishii shanaad ayaan caawa 15 kaga jirnaa. Bisha lixaad inaysan doorasho dhiceen waan u jeednaa. In maalinba wakti lagu daro oo la yidhaha doorashaa la qabanayaa, saddex dowlad goboleed oo muddaxileedkoodu madaxdoodu ka dhammaatay ay iska sii fadhiyaan, dalkan meel xun bay ku wadaa. Midda kale, marka Jubbaland oo anigu xildhibaanada matala aan ka mid ahay ay doorashadeeda qabsatay, ayadoo Shabaabku ay Xamar dhowr kilomitr u jiraan baa ciidan dayaarad lagu daabulay, Raaskambooni la geeyey, dagaal dhul nabadeed, dhul nabdoon oo Soomaaliyeed dagaal laga oogay. Wax arrin siyaasad ku salaysan oo wadahadal lagu xallin karo in ciidankii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka loo isticmaalo ayay gaartay. Waa lagu guuldareystay tii ayada ahayd. Madalku sheegan hadda xisbiga madaxweynuhu u taliya wada noqday waxay hadda soo saareen go'aano ah in maamul cusub Jubbaland loo sameeyo, taasoo ah duulaan labaad in lagu qaado oo dhaqaalihii qaranka iyo ciidankii qaranka mar kale iyo awooddii dowladnimada dadka ka dhexaysay loo adeegsado dhul nabad ah, maamul ka jiro, cadow Shabaaba uusan haysan, cadow shisheeye kalaa uusan haysan, in dowladdu ay mar kale ku duusho ayaa isbuucan lagu taliyey. Waxyaabaha qodobada ay intaa hadda yar oo aan sheegay dastuurka iyo sharciga ka mid ah oo ay jebinayaan oo ah dhowr iyo toban qodob oo kala duwan. Arrinka marka aanu leenahay waxay tahay, haddii laga waantoobi waayo khilaafaadka siyaasadda, ama Jubbaland ha ka dhexeeyo ama Puntland ha ka dhexeeyo, in lagu xalliyo wadahadal, mucaaradka loo yeero, madaxdii hore loo yeero, dadka dalka taladiisu wax hal nin ah iyo xisbi uu asaga samaystay iyo dad uu ku qasbay inay xisbiga ka qayb noqdaan, haddii kale uu xilalka ka qaado ama uu yidhaahdo dowlad goboleedyada aad joogtaan waktigii baa idinka dhammaaday, waa idinka eryayaa oo waa idinku soo duulayaa, dad lagu qasbay oo hal nina keliya ka amar qaata, dalkan taladiisu kuma ekaan karto.
Waata cidda aad sheegtay oo la qasbaya iyo taa marka oo xilka laga qaadaya, ma noo magacaabi kartaa?
Waxaa ka mid ah xisbiga hadda la sameeyey, runtii dadka qaar ay ku mataalayaan xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka, laakiin anigoo aan u qabataa lafteedu inay xisbiga Hantiwadaagga gaf ku tahay, sababtoo ah xilligaa xisbigaa la sameeyey dalka intiisa badan madaxdii xilligaa joogtay gacantay ku hayeen, waxtar muuqdana way qabteen oo ilaa iyo maanta jira. Xisbi aan waxtar muuqda oo uu qabtay jirin, hantiboob iyo musuq maasuq ku astaansan, hal ninah uu ka taliyo, in ay ku qasbaan madaxdii kuwii ay magacaabeen ama ra'iisul wasaare leh ama ku-xigeen leh ama governor gobol Banaadir leh ama dowlad goboleedyo muddaxileedkoodu dhammaaday oo waxa ay madaxweyneyaal ku sheeganayaanba ay tahay inuu Xasan raalli ka yahay. Intaas weeye inta lagu qasbay oo aan sheegayo.
Waata marka hadda waxaa leedahay marka xisbigii kacaanka waa ka daran yahay xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo.
In lagu mataalo xisbigii kacaanka ayaa gef weyna lafteeda, sababtoo ah xisbigii kacaanka waxyaabo khaladaada waa sameeyey, waxyaabo badan oo dalka waxtar u lahaana waa sameeyey. Madaxda xilligaa ka talinaysay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii kalena wixii wanaaga oo ay sameeyeen ajar Allaha ka siiyo. Runtii waxay ahaayeen madax aan ku astaansanayn musuq maasuq iyo boob hanti. Sida aad la socoto, maanta shacabkii Soomaaliyeed ayaa maalin walba caasimadda la barakicinayaa, heer qabuurihii dadka la yidhaahdo kala soo baxa dad tobannaan sano ka hor dhintay oo dhulkii dowladda meel walba la xaraashayo ayaan maraynaa. Ciidankii dowladda in musuq maasuqu gaaro oo furimaha ay ka soo baxaan baan maraynaa.
Waata marka Doctor Mursal, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa hadlay, inaad dhegaysatana waa laga yaabaa. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintu badi ay diidan yihiin in dalka la nidaamiyo. Taasi miyaysan kuu muuqan oo dowladduna dhinacay doorashooyinka qofkii codka ah ee ka dhacday Puntland iyo sidoo kale Somaliland xilligan ay u jihaysatay dowladdu?
Runtii hal mida inaan isla garanaa wanaagsan, marin habaabinta uu caadaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ciddii mucaarad igu ah waxay diidan tahay in doorasho qof iyo coda la qabto, awoodda dadka loo celiyo, waa marin habaabin. Doorasho qof iyo coda dastuurkay ku qoran tahay, waa sharciga dalka u yaal, waan ogolnahay. Su'aashu waxa ay tahay, sidee ku dhacaysaa doorashadaas? Sida ay ku dhacayso waa inay noqotaa mid la isla wada ogol yahay, mid hal nin keligiya uu samaysto, guddigii uu isaga qorto, meeshay ka dhacayso doorashada iyo wakhtiga la qabanayo uu isagu uu cayimo, cidda haddii dacwad ka timaado loo dacwoonayo uu isla isagii yahay. Doorasho lama yidhaahdee isku caanashub weeye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku caanashubuu rabaa, mana soconayso. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal hadal baan leeyahay. Madaxweynow, adigu isdhegayso. 3 sano iyo bar, 4 sano ka hor markaad mucaarad bannaanka taaganahayd, wixii aad ku hadli jirtay iyo erayadaad odhan jirtay iyo khudbooyinkaad jeedin jirtay, bal adigu isdhegayso. Sanadkii kuugu horreeyey wixii aad odhan jirtay oo hadda markii lagu doortay, sanadkii kuugu horreeyey ee aad madaxweynaha ahayd teeramkan labaad, isdhegayso oo hadalladaada ay ka mid ahaayeen in doorashada dalka ka dhacaysa ay muhiim tahay inay noqoto wax la isla wada ogol yahay, raalli la isaga wada yahay. Shalay wixii adoo mucaarad ah, annaguna aan mucaarad kula ahayn, aan ka diidnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta kaa yeeli mayno, Xasan Sheekhow.
Waata marka xildhibaane, dabcan gabagabada wareysigana isla maraynaa. Xildhibaan Jubbaland ka soo gala dowladda federaalka tahay, shirka golaha wadatashiga qaranna waxaa lagu baaqay in la dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ay yeelanayso, dhaqdhaqaaqeeda waa socdaa. Dabcan maxaa idinku idii qorsha haddaad tihiin xildhibaanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland ka soo galaya?
Innagu waxaa inoo qorsho ah shacabka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee aan xildhibaanada u nahay midnimadooda, wadajirkooda, dowladnimadooda iyo sharafkooda inaan difaacno, in kastaba ha nagu qaadatee. Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli mayno inuu Jubbaland burburiyo. Waxa uu u socdana waa inuu colaad dhex dhigo reeraha Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxa uu u socdo waa inuu dowladnimadaa yar iyo nabaddaa ay dadka reer Jubbaland haystaan uu ka burburiyo. Taana ka yeeli mayno. Dowlad baa ka jirta Jubbaland, nidaam baa ka jira, nabad weeye degaanku intiisa badan. Inta yaree khawaarijta ku hartay, meeshii laga filayey inuu gacan ka siiyo in khawaarijta laga xoreeyo, intii kale nabadda ahayd inuu burburiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli mayno. Har iyo habeenna waanu taagnaanaynaa inaan difaacno Jubbaland nabaddeeda iyo dowladnimadeeda.
Qaabkee ku difaaci kartaa marka hadda?
Qaab walba oo ay nala gasho ayaanu difaacaynaa. Dadka iyagaan abaabulaynaa, abaabulkaana wuu inoo socdaa.
Waxaan u difaacaynaa sharciga iyo nidaamka dawliga ah ee aan xildhibaanada ku nahay baan ku difaacaynaa. Baarlamaanka labadiisa aqal baan ka difaacaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa, ka difaacaynaa. Dowladda ka jirta iyo nidaamka maanta Jubbaland u yaala, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka tali u yahay madaxweynaha, ayaan kala shaqaynaynaa qaab walba oo looga difaaci karo weerarka cad ee qaawan ee sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaanka ugu yahay inuu nabadda iyo dowladnimada Jubbaland ku burburiyo.
Aada mahadsantaha, Xildhibaan Mursal Khaliif.
Adigaa mudan, walaal.
Hagaagkaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daawateenna waxaynu ka wareysanaynay warqad goordhaweed ka soo baxday xildhibaano kor u dhaafaya 100 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna xildhibaanadaasi soo jeedin adag u jeedinayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.